Oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaaraynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo.
Waxaan ahaa askari boolis ah oo ka shaqeeya qayb ka mid ah magaalada Momlin ee Barmada Hoose. Dadku badi way necbaayeen, waase markii koowaad aan anigu sidaas oo dhan muhiim ugu ahaado waxa dhacaya. Nacaybka loo qabo reer Yurub aad ayuu u sarreeyay xilligaas, oo mararka qaar si toos ah ayaa loo yeesi jiray oo loogu jees-jeesi jiray. Weliba hab aada u liitaa oo anshax iyo edab ka aradan. Mase uu jirin qof qura oo ku dhacay inuu qalalaaso abuuro, oo intaas uunbay nacaybka ay u qabaan sacad ugu muujin jireen. Waxaaba dhacda haddii marwo reer Yurub ah ay suuqa kaligeed soo tamashlayso in uu mid dadka magaalada ka mid ahi uu si ula kac ah ugu tufo dheecaanka caleenta filfisha oo uu ruugayay. Aniga shaqadayda boolisnimo waxay ahayd inaan beegsado arrin kasta oo dacaayad iyo bahdilid abuuri kara iyo wixii qalalaasa ah. Iyaguna mar kasta oo ay arrinkaas fursad u helaan oo meel nabdoon tagaan, halkii ayay kasii wataan oo kama ay daalay. Marka mid ka mid ah dadka magaaladu uu jallaafo ii dhigo si aan ugu kufo garoonka kubadda cagta, dabcan garsooraha ciyaartuna uu dadka ka mid yahay, uma uusan fiirsanayn oo isha ayuu ka lalin jiray. Dabadeed dadka tirada badan ee ciyaarta daawanaya ayaa qosol iyo qaylo digasho ah isku wada dari jiray. Balse markii u dambeysay waan ka cadhooday arrinkaas. Dhan walba waxaa igaga soo baxay dhalinyaro kacsan oo igu soo eegaya indho galka ka baxsan iyo wejiyadooda jaallaha ee ay cadhadu ku dheehan tahay. Dhalinyarada gadoodsan waxaa iigu darnaa kuwa Buudiyiinta ah ee igu weersanaya. Magaalada waxaa soo buux dhaafiyey dhalinyaradaas, waxayna u ekaayeen in aysan shaqo kale lahayn oo aan ahayn in ay wadooyinka afaafkooda hore istaagaan oo ay reer Yurubka ku digtaan oo ku wiirsadaan iyaga oo si xun u bahdilaya. Runtii wax lagu wareero oo dadka cadhogeliya ayuu arrinkaasi noqday, waayo xilligaas waxaan garowsaday in gumaysigu uu shar huursan yahay. Waxaana ila habboonaatay inaan shaqadayda uga tago sida ugu fudud kolka ugu horreysa ee ay suurtagalka noqoto. Dhanka kale, dareen ahaan waaban u turi jiray una damqan jiray reer Barma. Ingiriiska cadaawad daran ayaan u qabay, laakiinse shaqadayda oo aan gudanayay laga yaabaa in aanan nacaybka fog ee aan u qabo Ingiriiska u caddayn karin. Shaqada aan hayo oo kale meel dhow ayay kaa tusaysaa howlaha imbaraadoriyadeed ee qarmuunka uraya. Arrimaha aada ii xanuujin jiray waxaa ka mid ah muuqa maxaabiista ayaanka daran ee sheelooyinka qarmuun ku jira iyo maxaabiista xukunka dheer lagu riday ee wejiyadoodu quusta la madoobaadeen. Sidoo kale waxa ay damqi jiray ragga sida loo garaacayay itaal darreeyay, jirkooda tamarta gabayna nabarada caabuqay ee wada balalaya ay ka muuqdaan. Runtii arrimahaas oo dhammi waxay dareensiin jireen dembi aanan qaadi karin, balse ma aanan tahli karayn inaan arrimahaas dhinacooda wacan ka istaago aqoontayda oo gaaban iyo da'dayda oo yarayd awgood. Sidaa daraaddeed waa in aan dhibaatooyinkayga aamus ku xalliyaa, aamuska daboolan ee la amray ninka Ingiriiska ah ee jooga bariga. Xitaa in ay imbaraadoriyadda Ingiriisku ay geerida daweyso waa iga qarsoonayd, oo ma aanan ogeyn in ay dhaanto imbaraadoriyadaha kale ee u soo koraya si ay booskeeda u galaan. Laba nacayb oo wada jira ayaa hal mar igu kulmay.
Waa nacayb aan u qabo imbaraadoriyadan Jaan ee sidaan ugu adeegayay u hurdaseegay, iyo nacayb aan u qabo dadkan caraysan ee igu hareeraysan, kuwaasoo u dadaalaya si ay hawshayda aan gudanayo u carqaladeeyaan oo ay uga dhigaan waxaan dhici karin. Dhinaca kale ee maskaxdaydana waxaan ka fikirayaa taliska imbaraadoriyadda ee Hindiya in uu kala talisnimo xidhiidh ah yahay iyo arrin dusha kaga taagan doonista shacabka u dulaysan kala talisnimada guyaallo badan. Dhanka kale, garashadaydu waxay tustaa oo aan farxaddaba ku soo ururiyaa inaan mar uun wadaad Buudi ah dilo oo qorigayga oomani ka cabo dhiiggiisa. Dareenkaasina waa mid ka dhashay xaaladdaas aan ku jiro. Haddii aad doonto run u qaado hadalkayga, balse waa inaad weydiisaa shaqaale ka mid ah Ingiriiska degan Hindiya arrinkaas, haddii aad awooddo inaad la kulanto xilli uusan hawshiisa gudanayn. Maalin maalmaha ka mid ah, arrin yaab leh oo waddada dhinaca kale iiga iftiimaysa ayaa dhacday. Sideeda dhacdo yar ayay u ahayd, se way igu filnayd inaan arko aragtida saxda ah ee isticmaarka, taas oo ka habboon aragtidaydii hore ee aan ka haystay talisyada kalitaliska ah. Aroor hore ayuu taleefoonka igala soo hadlay la taliyaha waaxda baadhista ee booliska ee geeska kale ee magaalada ku taal, waxauna ii sheegay in maroodi uu dhibaato iyo qalalaaso ka wada suuqa, isagoo igu wargeliyey inaan halkaas aado oo arrinkaas soo dhammeeyo. Runtii maanan garanayn waxaan samayn karo, balse waxaan isku dayay inaan soo arko waxa halkaa ka socda. Faraskaygii yaraa ayaan leedo fuulay oo halkii ayaan u jihaystay. Qorigaygii ayaan degta u ritay. Waa ay fududahay in aad toogato maroodi, laakiin waxaan u qaatay in buuqu uu degi doono toogashadiisa kadib. Dad badan ayaa waddada igula kulmay, kuwaasoo xog badan i siiyey waxa uu maroodigu samaynayo. Ma uusan ahayn maroodi dilaa ah oo durjoog ah, balse waxa uu ahaa maroodi ku jooga oo qooqay. Silsilada ayaa ku tigtignaa, sida maroodiyada kale ee dabjooga ahba loogu xidho silsilada marka ay qooqaan. Maroodiganise habeen hore ayuu soo jabsay silsiladii oo uu ka soo baxsaday halkii uu ku xidhnaa. Ninkii keli ahaa ee ilaalin jiray, dabcigiisana yaqaanay ee xakamihiisa qaban karayay ayaa soo raadiyey, balse waddo khaldan ayuu qaaday. Kadib in uu soo laabto oo halkan yimaado 12 saacadood ayay ku qaadanaysay. Aroortii hore ayuu maroodigu suuqa si kadis ah ku soo galay. Dadkuna ma aysan haleelin waxay iskaga caabiyaan maroodigan soo weeraray. Taag iyo talo toona iskuma ay dhaamin. Kolkaas ayuu cagta mariyey suuqii oo buulashii ay deganaayeen burburiyey oo dalagii ay la soo baxeenna baabi'iyey. Lo' meesha ka dhoweydna inta uu sii laayay ayuu khudaartii suuqa wadhatadu ku iibinaysay cardaadiqaha ka dhigay. Gaari yar oo kuwa qashinka gura oo ay dowladda hoose leedahay ayuu waddada kaga horyimi oo inta aanu dareewalkii waday ka boodin ee uusan cararin ayuu riday oo si foolxun u burburiyey. La taliyaha madaxa baadhista ee Baarma iyo dubleydii Hindida ayaa halkaa maroodiga lagu arkay igu sii sugayay oo iiga soo horreeyey. Xaafad yar oo ay dad sabool ah degan yihiin ayay ahayd. Waxay ka koobnayd buulo laga dhisay ula boocda laga sameeyey. Tog yar oo dhanka shishe ka mara ayay xaggiisa xaafaddu u sii jajeedhaa. Waan xasuustaa aroortaas cirka daruura ayaa isku soo daboolay, roobkii guga ayaana soo curtay. Waxaanu bilownay in aanu dadkii xaafadda weydiino sida ay wax u dhaceen iyo halka uu maroodigu joogo. Sida runta ahayd waanu ku fashilanay arrinkaas oo wax xog ah oo dhammaystiran kama aanu helin maroodiga. Waa muuqaal si toosa uga soo noqnoqda dhanka bariga. Xog dhammaystiran oo lagu kalsoonaan karo kama siin karaan. Xitaa haddii arrinku sidan oo kale muhiim u yahay. Meel shishe ayaad war ka maqlaysaa, waxaadse u malaynaysaa in warkaasi uu cad yahay, balse mar kasta oo aad u soo dhowaatid arrinku wuu sii murgayaa. Qaarkood waxay sheegeen in maroodigu waddo la yaqaan qaaday, qaar kalena waxay sheegeen in waddo taas ka duwan uu qaaday. Qaar kale ayaase sheegay inaysan warkaasba maqal. Markii aan maqlay qaylo meel dhow ka baxaysa ayaan sheekada oo dhan u qaatay been la soo dhiraandhiriyey. Qaylo sare oo argagax ku ladhan yahay ayaa isoo gaadhay. Iska jir wiil yahow, tag haddeer. Tiirka mutulka dabadiisa waxaa ka muuqatay haweeney da' ah oo koox ciyaal ah oo qaaqaawan dhangad iskaga waabinaysa.
Dabadeed dumar tiro badan oo iska daba qaylinaya ayaa soo dabagalay. Waxay caddaatay inay jirto arrin aysan habboonayn inay ubadku ogaadaan. Mutulkii ayaan gadaal ka maray. Waxaan arkay nin raqdii oo dhiiqo ku jirta. Ninka meydka ahi waxa uu ahaa Hindi madow oo qaawan. Suurtagal ma aysan ahayn in uu ilbiriqsiyo ka hor go'ay. Dadku waxay sheegeen in maroodigu uu buulka gadaashiisa kaga yimid inta uu gacanka ku qabtay oo cagta feedhaha ka saaray dhulka la simay. Xilligu waa gu oo dhulka oo dhami waa uu qoyan yahay. Ninka uu maroodigu dilay waxa uu qodayay god dhererkiisu lug dhan yahay, balliciisuna 2 dhudhun. Markan raqdu dhulka ay goglanayd, madaxiisuna dhinac ayuu isugu dumay, gacmaha wuu soo goday sida mucatabka oo kale. Dhoobo ayaa wejiga kaga dhegnayd, indhuhuna kor ayay u taagnaayeen. Ilkuhuna waa ay soo faydmeen. Ha odhan muuqaalka meydka caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyaa. Halkan raqda aan ku arkay oo dhan muuqaalkeedu naarta jahanaba ayuu u ekaa. Sida ay cagta maroodigu ay raqda ninka feedhaha dubka uga qaaday waxaad moodaa bakayle maqaarka sare laga qaaday. Judhii aan isha saaray raqda ayaan askarigii isgaadhsiinta qori aan ku ugaarsado maroodiga uga dirsaday nin aan saaxiib nahnay oo iga agdhowaa. Faraskii yaraa ee aan saarnaa waan ka degay si aanan uga dhicin marka ay urta iyo shiirka maroodigu isoo gaadho. Askarigii aan u dirsaday qoriga ayaa ii yimid isaga oo wada qorigii iyo 5 xabadood. Isaga oo qori iyo 5 xabadood wada ayuu soo joogsaday. Dadkii deegaanka ayaan weydiiyey maroodigii, waxayna ii sheegeen in uu laagtaa hoose ee beeraha bariisku ku yaalaan uu u tallaabay, wax badanna aanu ka dheerayn halka. Markii aan dhaqaaqay, dadkii deegaanka oo dhan ayaa i soo dabagalay. Qorigii aan watay markii ay arkeenna dhammaantood waxay isugu qayliyeen inaan maroodiga toogan doono. Balse dubaaqooda ma aanay gelin dhibtii uu u geystay maroodigu. Haddase arrinku waa uu sii adkaaday oo in la toogto ayuu qarka u jirsaday maroodigu. Arrinkaasi iyaga farxad iyo damaashaad ayuu u ahaa. Waa sida ay Ingiriisku iyaguna arrimahaas oo kale reerreynta ugu dareemaan. Niyad aan maroodiga ku toogto ma aanan hayn, ase in aan isku difaaca ayaan qoriga u dirsaday. Judhii aan arkay inaan dhex taaganahay dad badan oo soo xoomay, waan cadhooday. Balse sidii qof dhoohan oo qori ku jeenay qaaran ayaan toga u daadegay, iyada oo dadkaas faraha badanina ay soo daba kacayaan. Toga marka aad dadka ka fogaato, waddo fidsan oo dhagxaan lagu dhisay ayaa kaa hor imanaysa. Waxaa ka dambeeya god yar oo lagu beeray bariis, kaas oo ay dhooba ay ku malaasan tahay, balse roobabka guga ee hadda bilowday ay qooyeen, caleemo qoyan oo jilicsanna ay meelo dhowr ah kaga dabooleen. 8 yaardi meel ii jirta ayuu taagan yahay maroodigii, isagoo caleemaha qoyan ruugga ku qalajisanaya, dabadeedna gacankiisa ku daaqaya. Garabkiisa bidix ayuu noo soo jeediyey. Dadka faraha badan ee ku soo xoomayna isma uusan dareensiin ee deganaan yar ayuu muujiyey. Waddadii ayaan qumaati u istaagay, waxaanan garwaaqsaday in aysan habboonayn inaan maroodiga toogto. Maroodiga lagu adeegto dilkiisu waa arrin khatar ah oo waxay u eg tahay qalab lacag badan gashay oo la burburiyo. Qofna lama gudboona in uu burburiyo walax uu iska fogeyn karo. Halkaas ayuu maroodigii si xasiloon oo deganaan ka muuqato u daaqaya, oo waxaan u qaatay in xumadii gubaysa ay ka degtay oo cartankii badnaa daayay hadda. Wax dhib ah ma uusan sameeyeen ilaa uu ilaaliyihiisii u yimaado oo uu qabto. Saas daraaddeed marna inaan toogto ma aanan jeclaysan. Dusha ayaan cabbaar ka sii dhuganayay si aan u hubiyo inuusan dhib mar kale geysan, xeradiisana uu ugu hulaabto. Kolkaas ayaan gadaal eegay. Dadkii iraad gurayay oo gadaashayda tuban ayaan isha ku dhuftay. Meel aad u weyn ayaa ay tuban yihiin. Waa dad 1000 qof gaadhaya oo marba marka ka dambaysa soo badanaya. Wejiyadooda oo farxad iyo raynrayn hadhaysan ayaan eegay. Waxay ku kalsoon yihiin in maroodiga toogasho dhulka loogu ridi doono, waxayna ii wada eegayaan sidii qof xirfadiisa toogasho soo bandhigaya. Qoriga aan wato ayay la dhacsanaayeen Oo aniga indhahoodu waa ay dhaafsiisnaayeen. Si kadis ah ayaan u dareemay in ay waajib tahay inaan maroodiga toogto. Kumanaan dareen oo midba midka kale ka duwan yahay ayaa isoo cusleeyay. Awood aan iskaga caabiyana ma aanan haleelin, laakiin waa ilbiriqsigii qura ee aan dareemay aniga oo qoriga labada gacmood ku haya kibirka iyo isla weynida ninka cad ee bariga jooga. Waa aniga ah ninka cad ee qoriga wata ee hor socda dadka isku soo xoomay sidii aan ahay jilaa masrax saaran. Qab iyo kibir badan aan lahaado, runtii waxa kaliya ee aan ahaaba waxay ahayd warqad turub ah oo doonista dadka wejiyadooda jaallaha ahi ay midig iyo bidix marba kan ay rabto ay u gedinayso. Markaas ayaan xaqiiqsaday in ninka cad marka uu isla weyni u soo banbaxo uu xorriyadiisa gaarka ah galaafanayo, dabadeedna uu noqdo boombalaha carruurta ku ciyaarto oo kale. Wejiga dhabta ah ee saaxiibkuna uu yahay in uu saameeyo dadka iyo deegaanka. Sidaa awgeed dhibaato kasta oo soo kordha waa in uu sameeyaa waxa deegaankaasi uu ka filanayo. Marba weji u qalma xaaladaas jirta ayuu soo xidhanayaa si uu marba wejiga ay doonayaan ugu muujiyo. In aan toogto ayaan isku waajibiyey. Markii qorigii ii yimi, sidii nin qori wata inaan u dhaqmo ayaan dhinaca kale ka eegay, balse in masaafada intaas la eg aan soo jaro anigoon qoriga wata, dadka faraha badanina ay daba ordayaan oo aanan xabad jac ku siin, waa waxaan dhici karayn. Waxaan ka sii cabsaday sida ay iigu wiirsan doonaan ee ay ii liidi doonaan. Nin kasta oo cad oo bariga joogana u liidi doonaan, noloshiisana ugu jeesjeesi doonaan. Halgan iyo dagaal ayaan ka xigaa inay sidaa iigu wiirsadaan oo iigu jeesjeesaan. Ma aanan doonin inaan toogto maroodiga. Sheedda dheer ayaan ka eegay isaga oo weli caleentii daaqaya oo hadba ruugga ku riiqaya caleenta kadibna goosanaya. Deganaantii iyo xasiloonidii maroodiga lagu yaqiin ayaa ka muuqatay. In aan xabad ku rido oo aan nolosha dheeldheel ku dhaafiyana waxay ila noqotay fal dil ah. Nafsad ahaanna laynta xayawaanka ma aanan jeclaysan oo dareenkayga dadnimo iima uusan ogolaan. Sida muuqata, neef mayeedhaan ah oo weyn dilkiisu waa uu ka daran yahay dilka xayawaan yar. Kolkaas waxaa kale oo aan ka fekeray ninkii neefka lahaa oo arrinkaas soo dhex gala. Qiimaha maroodiga nool waxa uu u dhigmayay 5 gini, kiisa dhintay kama uusan sarrayn qiimihiisa sanadkaas. Degdeg ayaan u falceliyey oo dhinacyada eegay, kolkaas ayaan isha ku dhuftay dadkii deegaanka oo weli sidii iigu xoonsan. Gaar ahaan waxaan sii dhugtay dadka hadda uun soo gaadhay goobta ee u eg dad arrin xoogaal u ah. Waxaan weydiiyey habdhaqanka maroodiga. Si isku mid ah ayay iigu jawaabeen dhammaantood: "Kuma soo fiirinayo haddii aadan u dhowaan." Waxaan samaynayo waa ay caddahay aniga. Waa inaan u dhowaadaa maroodiga oo ugu yaraan tallaabo ama wax u dhow aan u jirsadaa si aan u hubiyo sida uu uga falceliyo marka aan xabadda ku rido. Haddii uusan ii soo dhowaan, ma jirto wax kale oo aan samayn lahaa ilaaliyihiisii oo yimaada si uu u kaxeeyo mooye. Balse waxaan go'aansaday inaan sidaas samayn. Qoriga ma aan ridi aqoon, dhulkuna waa uu jilicsanaa oo tallaabadii aad qaadaba dhooba ayaad lugta la gelaysaa. Haddii aan xabad ku rido oo ay iga kadibto ama aan shiishka la waayo, meel kale oo aan u baxsado ma jirto. Hase yeeshee kuma aanan fekerin badbaado, keliya wejiyada cawlan ee isoo wada fiirinaya ayaa gadaal iga ilaalinaya. Wax baqdin ahna ma aanan dareemin sidii aan keligay soconayo. Ninka cad waa in aan qalbigiisa dhibic cabsi ahi ku soo di'in si uu dhulkan u badbaadiyo. Fikradda kaliya iga guuxaysay waxay ahayd haddii ay waxuun igu dhacaan oo ay wax qaldamaan, sida ay ii arki doonaan kumanaanka reer Baarma aniga oo cararaya oo uu maroodigu ii qabtay, dabadeedna igu joogjoogsaday ilaa aan noqday sidii meyd qoslaya, sidii hindigii taagada korkeeda saarnaa oo kale. Haddii ay wax uun dhacaanna in qaarkood qosqosli doonaan waa la hubaa. Se dhici mayso eh waxa keliya aan sameeyey waxay ahayd inaan inta aan qoriga xabaysto oo aan xabadka dhulka dhigo si aan hal xabo uun ugu dhufto.
Dadkii meesha isa soo tubay way aamusnaayeen, iyaga oo faraxsan oo xiiso qaba, sidii dad jooga masrax markaas daahiisa la fayday oo maqlaya codad yaryar oo dhuunta ka guuxaya oo ay sugayeen iyaga oo u xiiso qaba. Qori duug ah oo Jarmalku sameeyey oo shiishkiisu fadhiyo, xadhkihiisuna xidhiidhsan yihiin ayuu ahaa. Isla markaasna ma aanan ogeyn si aad maroodi u ugaadhsato inaad shiishka ku aadiso labadiisa dhagood dhexdooda. Maroodiga oo si dhinac dhinac ah u taagnaa awgeed, dhegta furan ayaan diiradda saaray. Waa aan cabbaystay oo dhegta ayaan kaga aadiyey aniga oo u malaynaya in ay maskaxda si toos ah ugu beegan tahay. Keebka ayaan ku hubsaday farta. Wax sanqadh ahna ma aanan dareemin. Marka aad shiishka hagaajisid ee xabadda fasaxdid, ma maqlaysid wax sanqadh ah. Dadkii ayaa qayle iyo yuus cirka ku shareeray oo damaashaad la oriyey. Hal xabad oo farqabad ah ayaa yoolkaygii rumaysay, maroodigiina dhulka ayuu ku hoobtay. Hase yeeshee mar qudha ayuu isbeddel la yaab leh oo aanan filayn ii muuqday. Ma uu dhaqdhaqaaqin maroodigiise, dhammaan jirkiisa oo dhan ayuu isbeddelkaasi saameeyey, oo haraggiisa midabkiisii ayaa isbeddelkaasi gaadhay. Mar qudha ayaa uu u ekaaday neef da' oo kumanaan sano noolaa oo weydnimo iyo da'du sidaas oo kale ayuu maqaarkiisu u duuduubmay. Inkasta oo aysan dhowr ilbiriqsi dhaafin, ugu dambeyntii labada low ee hore ayuu dhulka ku dhuftay oo gacanta iyo goradda laalaadiyey. Dabadeedna dhareer afka ka sii daayay, sidii ay astaamihii gabowgu ku soo muuqdeen oo kale. Deewad mooyee wax kale ma ahayn. Mar kale ayuu si lama filaan ah kor ugu hinqaday oo lugaha isku taagay. Aayar aayar ayuu u sara kacay isaga oo jaraynaya oo kurbanaya. Madaxa ayuu hoos u rogay oo gacanta ayuu warfiyey. Markaas ayaan aniguna xabaddii saddexaad ku hubsaday oo dhulka ugu riday. Waxa ay ahayd xabaddii ugu dambeysay aan u diyaar garoobay si aan ugaga dhammeeyo. Laga yaabaa in aad arki lahayd sida ay awooddiisa u wiiqantay oo uu u itaalgabay, oo lugihiisa oo kurbanayay xitaa ma ay sidi karayn qaradiisan weyn. Dhulka ayuu u soo hoobtay sidii gebi weyn oo soo dumay. Markii uu awooddii uu ku taagnaa gabay ee dhulkii u hoobtay, waxaad moodaysay dhagax cirka laga soo tuuray oo dhulka ku soo socda. Dhinacii aan ka xigay ayaa uu soo ciiray oo dhulka barkaday. Hal mar ayaa dhulkii aan ku taagnaa gariiray. Kor ayaan u kacay iyada oo dadkii deegaanku ay dhinacii dhiiqada iga hormareen. Waa aan yaqiinsaday in maroodigu uusan mar kale soo kici doonin. Inkastoo uu weli neefsanayo oo cod sare oo la maqlayo ku taahayo, haddana addin ma uu qaadi karayn. Afka ayuu maroodigu kala hayay, aniguna waan u soo dhowaaday si aan dhuuntiisa u eego midabka qorofalka leh. Cabbaar ayaan sugayay si uu neefta u joojiyo, balse si fudud uma uusan joojin ilaa aan xabadihii u dambeeyay ee hore aan ku dhaawac dhammaystiray. Halka aan is leeyahay wadnaha ayaa kaa xigay ee laabtiisa ayaan xabaddii u dambeysay kaga dhuftay, isla markaana dhiig qallalan ayaa ka soo dareeray. Inkasta oo uusan weli dhiman, si tartiib tartiib ah ayuu u sii go'ayay heer uu u gudbay duni shishe oo kale oo aanay xabaddu gaarayn si ay wax nool gaarsiin karto. Codkaas xun inaan meel kaga soo hadho ayaan go'aansaday. Waa wax aad u liita in qofku daawado xayawaan sii dhimanaya oo dhulka goglan oo aan dhaqdhaqaaqi karin, isla markaana aan awoodi karin inuu dhinto. Xitaa aniga oo dilayna nafta kama aanan siibi karin. Qorigaygii ayaan qof u dirtay. Wadnaha ayaan kaga foorariyey oo dhawaaqa rasaasta ayaa iska daba yeedhay sida dawanka saacadda gidaarku u yeedho. Awood aan muuqaalkiisa ku sii daawado ayaan waayay, ugu dambeynna waa aan iskaga tegay. Mar dambe ayaase la ii sheegay in geeridiisa ay saacad gow ah qaadatay. Dadkii deegaanka ee meesha ku xoonsanaa weelal ay hilibkiisa ku gurtaan ay la soo rooreen. Cabaar kadibna xitaa in lafihiisa la feentay ayuu warku igu soo gaadhay. Sida caadiga ah, dood aan diidayn in maroodiga la toogto ayaa ka dhalatay arrinkaas, balse ninkii isagu maroodiga lahaa cara ayuu jiq la noqday.
Maxayse kuugu taallaa? Waxa uu ahaa nin Hindi ah oo sabool ah oo aan waxa uu sameeyo aan awoodin, kolkaa cadhadiisu wax sii buuran noqon mayso. Fal sax ah ayaan sameeyay haddii dhinaca qaanuunka la eego, waayo qaanuunku waxa uu jidaynayaa in maroodiga loo laayo sida eyda sumaysan oo kale haddii ninka iska leh uu maamulkooda iyo xakamayntooda ka adkaan waayo. Arrinkaas doodiisa laba qaybood ayaa loogu kala jabay reer Yurubka dhexdooda. Kuwo waaweyni waa ay taageereen, qaarna waxa ay ku doodeen in maroodiga loo toogan karin shaqaalo Hindi ah oo hooseeya, waayo maroodiga ayaa qiimo badan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan marmarsiiyo ka dhiganayay geeridii shaqaalihii Hindiga ahaa ee uu maroodigu dilay si aan toogashadiisa ugu qiildayo. Waxaase aan la yaabi jiray in ugu yaraan ay jiraan cid kale oo fahamtay sababta aan maroodiga u dilay, in wax kale ahayn ee keliya aan u dilay si aan isu muujiyo.